Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, wuxuuna halkaasi kulamo kula soo qaadan doonaa madaxda waddanka Masar, gaar ahaan madaxweynaha waddankaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka Qaahira ayaa ka ambabaxay dalka Uganda kadib markii uu ka qayb galay shirkii urur goboleedka IGAD iyo shir kale oo caalami ah oo isla Uganda ka dhacayay oo xaaladda gobolka looga hadlayay. Ujeedada ugu weyn ee safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tegay dalka Masar ayaa waxaa la werinayaa inay tahay sidii ay Soomaaliya iyo Masar uga wada hadli lahaayeen xiisadda gobolka, gaar ahaan xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya oo maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa. Masar waxa ay meel fagaaraha ka sheegtay inay barbar taagan tahay dowladda Soomaaliya ilaalinteeda madax banaanida iyo midnimada shacabka iyo dalka Soomaaliya. Masar waxaa xusid mudan inay dagaal kula jirto ama ay iyadana xiisadii kala dhexeyso dalka Etoobiya, taasina waxa ay xoojinaysaa taageero ay Soomaaliya ka hesho Masar. Saddex dal ayaa jirta oo la aaminsan yahay in Soomaaliya marka ay dhab noqoto ay yihiin kuwa ugu xooga badan ee taageeri doona amaba aan waxba ka reeban doonin taageerada Soomaaliya, waana dalalka Masar, Turkiga iyo sidoo kale dalka Eritrea. Masar iyo Eritrea labadooda waxay Soomaaliya kala siman yihiin colaad kala dhexeysa waddanka Etoobiya iyo inay ka xun yihiin dhaqdhaqaaqa gobolka Etoobiya ay ka wado oo Soomaaliya iyo wadamada Geeska Afrika ku yaala iyo guud ahaan Afrikaba saameyn xoog la ku yeelan kara. Dhowr jeer oo hore ayay u dagaalameen dalalkan ama ay xiisadii kala dhexeysa, taasoo muddo dheer soo jirta. Soomaaliya inay hadda garab ka hesho Masar iyo Eritreyana waxay sidoo kale dhaawac weyn iyo dhibaato ku tahay dalka Etoobiya oo isagana maalinba maalinta ka dambeysa kasii go-aya wadamada Africa. Turkiga baarlamaankiisa iyo dowladda Turkiga ayadana waxay sheegtay in Soomaaliya ay quwad iyo sidoo kale nooc kasta oo taageera ay diyaar ula yihiin haddii ay xaaladda dhab tagto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu dhowr jeer oo hore kulamo la qaatay madaxda wadamada aan soo sheegnay ee Turkiga, Eritrea iyo Masar oo hadda ku sugan yahay. Inkastoo Soomaalidu iyo dadka siyaasadda ka faalooda ay qabaan in mar kasta ay muhiim tahay Soomaaliya inay ayada isku tashato oo aysan ku tashanin dal ama dowlad kale, haddana waxaa jira wadamo badan oo dalkan sheegay inay taageeri doonaan, maadaama Soomaaliya iyo Etoobiya qalab ahaan iyo sidoo kale tayad ahaan ama dowlad ahaan hadda aysan isu dhigmin. Laakiin mar kasta Soomaalidu waa dad dagaal, Itoobiyana iyadoo intaan ay ka tabar yar yihiin ayay lasoo dagaalameen, ka qabsadeen, kana saareen magaalooyin badan oo gudaha dalka ah markii Itoobiyaanku ay soo duuleen. Madaxtooyada Soomaaliya qoraal ay soo dhigtay oo ay uga hadashay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Masar waxay ku sheegeen inuu la kulmi doono dhiggiisa dalkaasi, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan xaaladda gobolka iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen Muqdisho iyo Qaahira, sidii nabadgelyo gobolka loogu soo dabaali lahaa, wada shaqeyn labada dal iyo dowladuhu dhex marta, iyo in ay xaaladda guud ee dunida ay ka wada hadlaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ku sugnaa magaalada Kambaala ee caasimadda waddanka Uganda, halkaas uu kaga qaybgelayay shirka madaxda urur goboleedka IGAD, khudbadda uu ka jeediyey waxa uu sheegay in Etoobiya tallaabada ay qaaday ay ka dhalan doonto cawaaqib xun oo aan keliya saameyn ku yeelan doonin labada dal ee Muqdisho iyo Addis Ababa, ee sidoo kale ay saameyn ku yeelan karto gobolka iyo guud ahaan Africa, isagoo si cad u sheegay goob fagaarahana ka caddeeyey in Soomaalidu ay diyaar u yihiin in nuuc kasta oo ay Etoobiya rabto inay kula dhaqmaan, aaminsan yihiin ama hubaana inay guul ka gaari karaan. Wixii warar ay kusoo kordha safarka madaxweynaha Soomaaliya ee uu ku tegay dalka Masar waxaan kusoo gudbi doonaa ama aan ku eegi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, iyadoo aan si gaara isha ugu hayn doono xaaladda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo guud ahaan Soomaaliya, kulamada diblomaasiyadeed iyo kuwa dhaqdhaqaaqa ee gobolka iyo guud ahaan caalamka ee ka wado ee ku saabsan faragelinta iyo damaca guracan oo Etoobiya ay doonayso in ay ku qaato qayb ka mid ah Badda Cas ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal taageero raadisa ku tegay Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Halkan waa saldhigga ugu weyn ururka Jaamacadda Carabta. Waa dal saameyn xooggan ku leh arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Taariikhaan marka dib loo raaco, Qaahira waxa ay qayb ka ahayd dalal Carab iyo Afrika oo farageliyey arrimaha gudaha ee federaalka intii ay socdeen dagaaladii u dhexeeyey jamhadihii Soomaalida. Faragelintaasi uma soo jiidin sumcad wanaagsan Masar, taasoo dhaxalsiisay in marka lasoo qaado galka Masaarida gudaha Soomaalida lagu kala arti duwanaado. Qaar ka mid a dhinacyada Soomaalidu waxay u arkaan xaliif aan marnaba dooq u ahayn Soomaaliya, halka koox kalena u arkaan wadaay wanaagsan oo jaal lana noqon karo. Tabintan waxaynu kaga hadlaynaa madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ka heli karaa Qaahira? Sidoo kale Masar miyay Soomaaliya u aragtaa saaxiib wakhtiga foga, mise waa kaarka ku cadaadinta Etoobiya oo ay ishayaan Qaahira? Soomaaliya gurmud noocee ah ayay ka rabtaa Masar?
Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa hadda ka doonaya Masar laba qodob oo waaweyn oo kala ah: inay ciidan geeyaan Soomaaliya oo ay beddel u noqdaan xoogga Masaarida kuwa Itoobiyaanka ee ku sugan deegaano ka mida koonfurta dalka oo muhiim ah, iyo inay Masar saldhig militari laga siiyo xeebaha Soomaaliya oo ay noqoto dal difaaca madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Waa lama arrimood oo saameyn xooggan ay ka dhalanayso. Tan hore ma sahlana inay Masar go'aankaa iska gaarto, deg degna ku fuliso, iyadoo aan haysan sharciyadda Midowga Afrika, maadaama ATMIS ay hoos tagaan Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Ha yeesheen ka labaad waa suuragal ayay qabaan dadka la socda arrimaha ishardiga Addis Ababa iyo Qaahira, maadaama saldhig ciidan oo laga sameeyo koonfurta dalka uu cadaadis halis badan ku yahay dhinaca Etoobiya. Sida ay ogaatay Gaylan Media, Masar waxay bilihii lasoo dhaafay diyaarisay dhammaan agabyada iyo daraasaad muhiim ah oo ku wajahan sidii galka amni ee Soomaaliya ay ula macaamili lahaayeen, xilli la rumaysan yahay in xubno daacad waa dhankeeda ay hoggaanka u hayaan hay-adaha amniga federaaliga ee Soomaaliya, taas oo dowladda Etoobiya ay marar badan si weyn uga eshtakootay. Bishii Disembar ee sanadkii idlaaday, sida ay muujiyeen muuqaallo la helay, saraakiil militari oo Masaari ah ayaa lagu arkay xeebaha gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana agagaarka Cadale, halkaa oo ay tageen diyaarad militari oo ay Masar leedahay. Waxaa la rumaysan yahay in goobtaa laga binaynayo saldhig militari oo ay Qaahira dhisanayso. Tani way ka cadhoodeen Itoobiyaanka oo beddelkeeda qaaday inay iyana saldhigyo ka samaystaan deegaano ku dhow xuduudda gobolka Galguduud ay la wadaagaan, kaasoo la aaminsan yahay inuu haddaba socdo. Macluumaad kale oo iyana soo baxa ayaa sheegaya in Masaaridu ay xoogga saarayso sida ay ku heli lahayd mid ka mida dekedaha gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana Marka iyo Baraawe, inay ka hesho saldhigyo militari, taasoo ay muhiim u aragto. Laakiin dhinaca Itoobiyana ay si baan uga dagaalamayaan in qodobkaas meel mar laga dhigo. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhiirado saxiix heshiis amni oo uu ku jiro saldhig military oo Masar la siiyo, waxaan shaki lahayn inay ka dhalanaysa saameyn xooggan. Marka laga taga tan Etoobiya, waxaa kale oo qodobkan uu taaban doonaa danaha dowladda Turkigu ay ka leedahay Soomaaliya, oo ay 2017-kii la seexatay heshiis iskaashi amni, kaasoo hoos loo dhigay wixii ka dambeeyey imaanshihii xukunka ee Madaxweyne Xasan Sheekha. Maxaa ka dhexeeya Masar iyo Etoobiya? Qaahira iyo Addis Ababa waa laba dal oo ka mid a kuwa ugu awoodda roon xagga militari ee waddamada Afrika. Sidoo kale kuloolankooda biyaha webiga Niilka ayaa sii kordhayay sanooyinkii u dambeeyey, kaasoo saamayntiisu ay gaartay guud ahaan Afrika. Labada dal midkoodna niyad sami xidhiidha kuma qaba kan kale. Etoobiya ayaa qaadatay go'aan iskeeda oo inay buuxisay biyo xidheenka xilli Masaaridu ay qeeladhaaminayso. Aaggan waa looga adkaaday Qaahira. Dhammaan kaararkii diblomaasiyadda oo ay xoqdeen Masar waxba uma tarin. Etoobiya waxay isku aragtaa inay guul weyn ka gaartay arrintan, laakiin marka la eego faragelinta Masaaridu ma aha mid joogsatay. Jamhada hubayna, dowladda Etoobiya ayaa ku eedaysay Qaahira inay taageero hubeed iyo hagidba siisa dhammaan dhinacyada ka soo horjeedo ay ula jeedo jamhadaha Itoobiyaanka ee ka dagaalamaya gudaha dalkaasa. Intii uu socday dagaalkii Tigray, waxaa la aaminsan yahay inay Masar qaadatay door xooggan oo ah inay Suudaan u sii dhex martay sida ay garab u siin lahayd kooxda Tigreega. Laakiin xeeleerayaasha arrimaha labada dal ayaa sheegaya in Masar ay aada xoogga ugu saaraysay inay garab iyo gaashaan siiso jamhadda Oromada, oo ay u aragto inay wax badan ka simi karaan, gaar ahaanna marka laga hadlayo xukunka Addis Ababa, oo jamhadaha qowmiga ee Oromadu ay sheegayaan inuu yahay mid aan loo dhammayn xataa haddii iyagu ay xukunka haystaana. Etoobiya oo duulaanka argixisada ku qaaday dhabarka u saartay Masar. Bishii Julaay, maalmo uun markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh tegay Masar, kooxaha argagixiso ee la dagaalamaysa dowladda federaaliga ayaa markii koowaad weerarkii ugu weynaa ku qaaday ismaamulka Soomaali Galbeed oo ku jira gacanta Etoobiya. Addis Ababa waxay ku eedaysay maalmo kadib inay weerarka abaabuleen dhinacyo suwan oo aysan keliya aragtida lahayn dhinaca argagixisada. Inkastoo aysan Etoobiya magacaabin dowlado gaar ah, haddana waxay sheegtay in qadiyadda weerarkan la xidhiirtay buuxinta wejiga ugu dambeeya ee biyo-xidheenka webiga Niilka laga sameeyey, taasoo durba muujisay inay Addis Ababa ula jeedda Masar in duulaankan ay abaabushay. Dowladda federaalka ayaa ka gaabsatay in weerarkaas ay ka hadasho. Xubno ka mid a saraakiisha ammaanka ayaa ku sifeeyey inuu ahaa weerarkadiisa oo aan la ogeyn, halka Etoobiya ay sheegtay inuu ahaa duulaan qorshaysan oo shabakada iska kaashadeen. Tani waxa ay muujisay isku milanka dhinacyo kale ujeeddaa, laakiin hal hadaf mideeyey. Soomaaliya ma noqon kartaa kaar ay Masaaridu ku cadaadisay Etoobiya?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Dadka darsaya arrimaha u dhexeeya Masar iyo Etoobiya waxay qabaan in Masaaridu Soomaalida u adeegsanaysa kaar ay ku cadaadisay Etoobiya, kagana fushato danaheeda taabanaya amniga qarankeeda, gaar ahaana arrinta webiga Niilka, ku abuuridda jamhado hubaysan iyo inay dacwareen ka dhigato saldhigyo ama saamayn ay ku yeelato siyaasadda Soomaaliya.
2021-kii Soomaaliya ayaa dhexdhexaad ka qaadatay xiisadda u dhaxaysa Adiis iyo Qaahira, iyadoo aysan tallaabadaasi jeclaysan dhinaca Masar. Haddana Villa Soomaaliya ayaa go'aankaasi qaadatay maadaama xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyey Etoobiya, xilli laga dhex codeynayay ururka Jaamacadda Carabta oo aysan Etoobiya xubin ka ahayn. Ha yeeshee, 2022-kii May wixii ka dambeeyey, saamaynta ay dowladda Masar ku leedahay arrimaha Soomaaliya ayaa sii kordhaysa, iyadoo si xooggan uga shaqaysay inay guulaystaan kooxo siyaasadeed oo la dhacsan aragtideeda. Taas waxaa laga akhriyey fagaaraha siyaasadda. Julaay 2022-kiina Madaxweyne Xasan Sheikh oo tegay Masar waxa uu sheegay inay la safan yihiin Masar oo ay doonayaan inay Qaahira hesho xuquuqda ay u leedahay biyaha webiga Niilka una dagaalamayaan. Waa qodobkii ugu adkaa ee Etoobiya ka carootay. Inkastoo ay Villa Soomaaliya isku dayday inay u qiil samayso warka Cabdifitaax Siisi sheegay iyadoo uu garab taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, haddana waa lagu guuldaraystay qancinta diblomaasiyadda. Haddii Masar iyo Etoobiya isku fahmaan arrimaha webiga Niilka ee ka dhexeeya, qadiyadahoodana xallistaan, waxaa la rumaysan yahay inaysan Qaahira weji badan u haynin Soomaaliya. Dadka aragtidan qaba ayaa isku xidhaya taariikho hore u dhacay xilligii gumaysiga iyo qaranjabkii Soomaaliya, oo ay mar kasta Qaahira xoogga saaraysay inay danaheeda uun ka eegato galka Soomaaliya, kana dhigto goob ay ku cadaadisay Etoobiya. Ugu dambayn, Madaxweyne Xasan Sheikh oo hore olole doorasho ugu galay Soomaali dunida heshiis la'a, dad badanna qodobkan ku fasirin xilligaas bisad iyo jiir jeeb lagu wada hayo, sida uu hadda arrimaha danaha Soomaalida uga dhexeeyo gudgudoonka geeska iyo dowladaha ku loolamaya ayaa la eegi doonaa. Inkastoo ay Etoobiya qaadatay tallaabo qariska xoornimo ah oo ka soo horjeeda madax bannaanida Soomaaliya, haddana way caddahay inay ku adkaan doonto fulinteeda dhankeeda. Masar danaysigeeda iyo danta Soomaalida sida laysku dhexgeliyo loogana wada faa'iidaysto waa halxilaare ay ku adkaan doonto Villa Soomaaliya.